Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kuugu sheegi doonaa shan khalad oo aad samayso markaad muuqaalada duubayso ama muuqaalada nooca loo yaqaano B-rollska. Shantaa khalad xitaa aniga ayaa mararka qaar sameeya. Marka muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa qaabkaad u sixi lahayd shantaa khalad. Markaa kusoo dhawo muuqaalka. Shantan khalad haddii aad saxdo, waxaan kaa hubaa in muuqaalkaaga uu noqon doono muuqaal qurux badan oo la daawan karo oo soo jiidasho leh. Marka haddii aan midka koowaad ku bilaabo, waxa weeye in aanad lock garayn ama aanad xidhin exposureka muuqaalkaagii. Muuqaalkaagii haddii tusaale ahaan iftiinkiisa aanad xidhin oo aad u ogolaato inuu automatic noqdo, muuqaalkaagii iftiinkiisa marbuu isbedbedelaya. Markaa tusaale ahaan haddaan clipkan ku tuso, clipkan waxaad aragtaan markaan mobilkii ama kamerada wax ku duubayay aan ka keeno meel madow, kadibna aan ku jeediyo meel cad, waxaad aragtaan iftiinkii inuu isdhimayo oo iftiinkii uu isbedbedelayo. Sidoo kale haddii meel cad aan ka keeno oo meel madow aan ku aadiyo, waxaad aragtaan isagana inuu iftiinka isbedbedelayo. Marka midaas aad uga hortagto, keliya waxaad samaynaysaa inaad kaamiradaas soo furto. Kadib muuqaalkaagii markaad qaabkaa u duubayso, waxaad ku dhufanaysaa muuqaalkaaga halka uu iftiinku ku badan yahay. Tusaale ahaan cirka ayaad ku dhufanaysaa, qaabkaas ayaad keli ku siin. Kadib marka ay ku soo baxdo squareka ama afargeesta huruudda ah, markay ku soo baxdo, waxaad samaynaysaa inaad fartaada ku yara hayso. Kadibna markuu saa u boodboodo, xagga sare waxa kaaga soo baxaya AE/AF lock. Markaa macnaheedu waxa weeye waxaad xidhay exposurekii. AE waxay u taagan tahay auto exposure, exposurekaaga inuu automatic noqdo oo isbedbedelo. AF na waxay u taagan tahay auto focus, oo focuskaaga inuu automatic noqdo ayuu xidhayaa oo manual ayuu ka dhigayaa. Qaladka labaad ee aan arkay dadka bilowga ah inay badankoodu sameeyaan waxa weeye in aanay toosin horizonkoodii. Horizonku waxa weeye waa meesha ay ku kulmaan cirka iyo dhulku markaad muuqaalkaagii duubaysid, ama halka u dhaxaysa ayaa la dhahaa horizon. Marka haddii aad horizonkaagii qalloociso oo clipkaagii uu qaabkan oo kale u ekaado, ma qurux badnaanayo. Marka waxa weeye markaad muuqaalkii duubayso inaad isha ku hayso horizonkaagii oo uu noqdo mid toosan oo muuqaalkaagii aanu qallooc yar ku jirin ama janjeer. Midaas ayaa muuqaalkaagii qurux badnaysiinaysa. Marka midaana inaad saxdo weeyaan. Khaladka saddexaad ee ay sameeyaan dadka bilowga ahi waxa weeye in clipadooda ay yihiin static ama kuwa taagan oo aan dhaqaaq ku jirin. Marka clipkaagii laba meelood ayay dhaqaaq kaga dari kartaa oo xiise u yeelaya. Midda koowaad waxa weeye in adigu markaad duubayso aad dhaqaaq u yeesho oo aad qaabkaa u socodsiiso. Sidoo kale waxaad dhaqaaq u yeeli kartaa shayga soconaya. Shayga aad duubayso inuu soconayo ayaa muhiima oo dhaqaaq ku jiro. Haddii aad kamaradii la taagnaato oo shayga uu soconayo, muhiim maaha inaad adigu kamaradii dhaqaajiso. Laakiin haddii wixii kaa horreeyey uu taagan yahay, waxaa qasaba inaad adigu dhaqaaq samayso oo kamaradaadii aad qaabkaa u socodsiiso. Haddii kale uu muuqaalkii wada taagan yahay, adiga aanaad dhaqaaq samaynayn, subjectiga aad duubaysa aanu dhaqaaq samaynayn, muuqaalkaagii boring buu noqonayaa oo muuqaal caajis ayuu noqonayaa, oo dadkii de maxay daawanayaan? Waa sawir taagan unbuu muuqaalkaagi la mid noqonaya. Marka waxa weeye inaad labadaa dhaqaaq midow ku darto, ama adigu aad dhaqaaq samayso ama aad wax dhaqaaqaya ka duubto muuqaalkaagii. Khaladka afraad ee ay sameeyaan dadka bilowga ahi waxa weeye in aanay isticmaalin sound effects ama muuqaalka codkiisii aanay ka taxadirin, oo muuqaalkii waxay samaynayaan inay codkii ka wada xidhaan oo clipadii oo dhan mute ayay gelinayaan, kadibna music ayay dusha ka saarayaan. Marka midaasina ma fiicna, oo lacalla xitaa haddii aad music isticmaalayso, waxa weeye muusigii inaad gaabiso, kadibna codadkii kale naturalka ahaa inaad u dayso sidooda oo aanaad mute gelin. Tusaale ahaan baabuurta soconaya waa in la maqlaa. Sidoo kale haddii badda aad ka duweyso kale, tusaale ahaan biyaha waa in la maqlaa. Laakiin wixii oo dhan haddaad mute geliso oo music keliya uu saaran yahay, wixii micno samayn maayo. Marka mar baa jirta codadku ay kaa xumaan karaan ama dabayl ay ku jirto. Marka waxaad muuqaalkaaga ku samaynaysaa waxa loo yaqaano sound design. Muuqaal ayaan kaga hadlay, waxaad kasoo daawan doontaa qaybta hoose descriptionka, ama waxaan pin ku odhan doonaa commentiga ugu horreeya. Marka halkaas ayaad kasoo daawan doontaan qaabka loo sameeyo sound design iyo qaabka loo qurxiyo muuqaalkaaga codadkiisii, oo haddii kuwaagii hore xitaa ay kaa xumaadeen, waxaad kusoo dari kartaa codad kale oo qurux badan oo muuqaalkaaga ka dhigaya muuqaal la xiisaynayo oo la daawan karo. Khaladka shanaad ee ugu dambeeya ay sameeyaan dadka bilowga ah ama xitaa youtubero waaweyn baan ku arko khaladkan sameeya, waxa weeye in ay frame rate khaldan u isticmaalaan muuqaalka slow motionka. Muuqaal bay tusaale ahaan waxay doonayaan inay hadhow slow motion ka dhigaan. Haddii ay doonaan hadda slow motion may duubinba, tusaale ahaan muuqaal caadi ah ayay rabaan inay slow motion u bedelaan. Marka muuqaal walba slow motion lama bedeli karo oo uu kaa fool xumaanaya. Marka si aad hadhow uga dhigto muuqaalkaagii slow motion, waxaad ku qasban tahay inaad ku duubto 60 frames per second oo ah frame rate-ka loogu talagalay.
In lagu duubo muuqaalkaad hadhow slow motion ka dhigayso. Laakiin haddii tusaale ahaan muuqaal aad slow motion ka dhigaysay aad ku duubto 30 frames per second ama 30 frames per second, muuqaalkaagii hadhow markaad slow motion u bedesho wuxuu noqonayaa muuqaal ku dhegdhegaya oo tusaale ahaan aan si smooth u play gareysmayn. Marka muuqaalkii markaad caadi u duubayso waa inaad 30 ku duubtaa, haddii aad slow motion hadhow ka dhigaysana waa inaad 60 ku duubtaa. Marka waxyaabahan oo dhan ee frame rate-ka quseeya ee ku saabsan muuqaal ayaan kaga hadlay. Marka muuqaalkana isagana xagga hoose ayaan kusoo dhigi doonaa insha Allah. Marka isagana xaggaas ayaad ka daawan doontaa. Marka warkaas muuqaalkaas yar ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Waxaan rajeynayaa shantaa qodob ama shantaa khalad inaad iska sixi doonto oo muuqaalkaagi uu noqon doono muuqaal qurux badan oo heer sare ah. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale channel kusoo bir oo subscribe dheh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.